Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxaha xag jirka argagixisada ah oo qaraxyo ka maleegaya inay ka fuliyaan khayriyooyinka magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo, iyo ciidamada ammaanka gobolka Togdheer oo magaalada Burco caawa ka bilaabay baadhitaano hor leh. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Daaroodkii oo iskugu soo baxay Minnesota, iyaga oo diiday gudahana u soo galay goob doorasho oo lagu dooranayay xildhibaan golaha deegaanka oo beesha Hawiye ah. Daaroodkii waxay ku doodayaan Minnesota Daarood iyo caddaan ayuunbaa leh, cid kale lama ogola bay taagan yihiin. Waagaag, dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Xasan Sheekh oo wufuud u soo diray magaalada Laascaanood si ay garaadada ugu qanciyaan inay Xamar tagaan si wadahadallo nabadda iyo xabajoojin looga bilaabo Laascaanood. Iyo dhinaca kale ninkii Danay oo maryaha tuuray oo hadda ku khasbaya garaadadu inay diidaan wafdigaasi uu soo diray Xasan Sheekh, ha aqbalina buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xogo sirdoon oo maanta soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in nimanka xoogaga xagjirka argagixisada ee Laascaanood ku sugan ay hadda soo maleegeen qaraxyo ismiidaamin ah oo ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha khayriyooyinka magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo hadda markaasi nimanka qaraxyada fulinaya iyo qaraxyadiiba ay kusoo daabulayaan magaalooyinkaasi. Cabdirasaaq Khaliif baa mashruucaasi hogaaminaya baa layidhi, kooxaha xagjirka ah ee uu ka mid yahay markaasi ninka la yidhaahdo Cabdi Madoobe iyo kooxo xagjiro iyaguna Yaman laga keenay. Qaraxyo ayay markaasi wadaan baa layidhi xaggan iyo 18-ka Mey, xuska munaasabadaasi oo Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo ayay haddaba doonayaan inay kharbudaan. Waxaana hadda hoosta laga xariiqay magaalooyinka taargetka ay ka dhiganayaan ee ay doonayaan qaraxyada inay ka fuliyaan inay kow ka tahay Ceerigaabo, Burco iyo markaa Hargeysa iyo Boorama. Waxaana hadda la sheegay in qaraxyadaasi ay soo daabulayaan. Haddaba ciidamada ammaanka magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ayaa iyagu markiiba attentionka oo kor u qaaday. Baadhitaan ayaa caawa lagu sameynayay wadooyinka waaweyn iyo jidadka dhex mara magaalada Burco. Dhammaan wixii gaadiid halkaa maraya oo dhan ayaa la joojinayaa, waana la baadhayaa. Waxaana haddaba markaasi guddiga ammaanka ama ciidamada ammaanka ee halkaa ka howlgelayay magaalada Burco iyagu ay u sheegeen warbaahinta in iska howl maalmeed caadiyo ammaanka lagu sugayo ay tahay, taasi oo markaasi ammaanka guud ahaan shacabka reer Burco lagu ilaalinayo noocay doontaba ha ahaatee. Laakiinse anagu xogo sirdoon oo warbaahinta qaarkeed ay helayaan ayaa sheegaya in hadda markaasi heegankii ugu sarreeyey in la geliyey dhammaan ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib warbaahinta, gaar ahaan inta badan qaranka difaacda, ayaa maanta heshay gelikii dambe xogo sirdoon oo tibaaxaya in xogaga xagjirka ahi ay hadda doonayaan weeraradaasi inay fuliyaan, kadib markii ay ku guuldaraysteen kooxaha xagjirka ah ee markaa Laascaanood ka dagaalamaya inay dagaal ka ridaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaa hadda horta muhiimadda ay saarayaan oo focuska ay saarayaan in weeraradooda iyo markaasi howlgaladooda ay gebi ahaan ka fuliyaan xagga bariga, gaar ahaan magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco ayay iminka focuska saareen oo markaasi ay doonayaan inay howlgalo ka fuliyaan. Mukhalasiin baa jirta howlahaasi u qaabilsan oo markaa kooxahan la shaqaynaya, kuwaasoo qaraxya soo qaaday baa layidhi. Haddaba digniintani durtaba markaa ciidanku way ka war heleen. Burco baaritaanada waa laga wada caawa. Sidoo kale waxaan uga digaynaa markaasi in magaalooyinka kalena dhammaan laamaha ammaanku ay feejignaadaan, baadhistaasoo kale la sameeyo, attentionka la istaajiyo. Dee inta badan sida caamkaa moogtahay, dee ciidamada ammaanku markay soo dhowdahay 18-ka May iyo munaasabadahaasi, kolley dee feejignaantu way jirtaa oo taasi anagu u tilmaami mayno, shaqadooda way garanayaan. Laakiinse warar dhiila leh ayaa jirta. Nimankii weer cas baa u xidhan. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee markaasi iyagu dee ay u arkaan weerar ismiidaaminay soo qaadayaan. 18-ka May bay doonayaan markaa inta ka horeysa iyo isla maalintaasiba in ay markaa wax iyagu guul u arkaan oo gumaad shacab ah.
Inay geystaan bay doonayaan. Ina Khaliif waa ka Yaman iyo dhulkan ka yimid, waxyaabihii qaraxyada lagu fulinayo dhub buu soo qaaday, mukhalasiin buu soo kaxaystay markaas wax fududeynaya oo xagjirka, kooxaha xagjirka ka tirsan. Waxaa kaloo uga jirta markaasi dhinaca kale in warbaahintii caalamka ayay doonayaan propaganda inay u sameeyaan si loo qariyo in argagixisa jirto meesha. Waxaa la bilaabay in dad cadaana loo yeedho oo ahaa xitaa kuwii dee jeegaanta ku caanbaxay ee moogtahay dee waxyaabahan jinsiga iyo waxaa ma garatay calaamada jeegaanta leh dee moogtahay dee khaniisnimada iyo waxyaabaha ka shaqeeya, mid ka mid ah ayaa u yeedheen oo garankooga sita oo markaa warbaahintu ka socdaa bay yidhahdeen ninkan saddex shaqo ka shaqeeya. Mar waxa la yidhi hubka kontrabanka ka shaqeeya. Qodob kale waxa weeyaan mid iska darbijiif u ahaayo iska de moogtahay aan aqoon badan lahayn, meelaha laga soo kaxaystay, laakiin gabadh Daarood u qabaabaa la yidhi oo moogtahay ah u dhalatay beelahaasi halkaasi dega. Marka ujeedada ninka loo soo kaxeeyey waxa weeyaan in la yidhaha nin cadaana kasoo dhex warramay meeshiiyo Laascaanood baa moogtahay laga geystay xasuuqo. Marka waraabowtaag weeyaan waxaa lagu qarinayaa filimka lagu qarinaya aan idiin sheego kooxahan moogtahay xagjirka iyo argagixisada iyo kuwa isqarxinaya, si aan moogtahay loo marin habaabyo nimanka reer galbeedka oo moogtahay marka la yidhahdo nin cadaan halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxa ma yaalaan, waa okay oo waa laga gardaran yahay, dee cadaanka kale dhegtuu soo taagayaa bay isleeyihiin moogtahay. Marka waa waraabowtaag. Marka kooxaha xagjirka ah ee lasoo kiraystay ee inay isqarxiyaan loogu talagalay ayaa lagu qarinayaa ninkan cadaanka, waa waraabowtaag. Qaar kalena way soo socdaan oo moogtay laleeyahay warbixinay diyaarinaya xaggii propagandaha ayay doonayaan markaa in caalamka ay ku faafiyaan. Dhinaca kalena howlgallada isqarxintana way bilaabayaan oo way wadaan. In Khaliif baana soo kaxeeyey oo Yaman iyo Carabaha iyo dhulkan ka soo kaxaystay niman moogtahay lagu yiri janno iyo aduu filimaan kale garan mayne lagu soo program gareeyey oo lagu leeyahay dad markaasi nin kale Soomaaliya isku qarxisid jannadaad galaysaa lagu yidhi. Mashruuca Ina Khaliif baa wata. Waxaana jirta haddaba hadda 18-ka May bay doonayaan markaasi in halkaa ay howlgaladooda fuliyaan. Haddaba laamaha ammaanku gobolka Togdheer dutaba atashikooga iyo kor bay u qaadeen, caawana howlgal fiican bay wadaan. Laamaha kale ee ammaanka ee magaalooyinka kalena saasoo kale inay u feejignaadaan ayaa loo baahan yahay. Intaa haddaan halkaa kaga tago, aan tago Maraykanka. Nimankii Daaroodku berigii hore de waxay oranayaan Garoowe iyo Boosaasaanu leenahay iyo moogtahay iyo Jigjiga iyo dhulkale, inkastoo Jigjiga lala leeyahay, laakiin moogtay Garbahaar iyo meelahaas de u ahayd meelaha ay ku faanaane. Iminka Minnesotay leeyihiin, cid kale oo ley ma jirtay taagan yihiin. Waxay yidhaahdeen waxaa iskale Minnesota Daarood iyo moogta cadaan, cid kale uma ogolin bay taagan yihiin. Nin Hawiyaaba isa soo sharaxay oo Habar Gidira oo moogta golaha deegaanka ee Minnesota iska soo sharaxay, kadibna way ka jeedeen ilaa goobtii lagu qabanayay doorashada gudahay u galeen. Muuqaaladaasi halkaasi aan idinku soo gudbinayno ayaa laga soo duubay. Rabish bilaabeenba kibir, waxay taagan yihiin Daarood baale Minnesota. Waxaa wararka imika la soo gaadhaya faniga ah ee waxyaabaha aadka loogu qoslaa waabay ku faanayaanba. Afhayeenkoogii ninkii Kabta Ayuub la odhan jiray ayaaba dee warka cadaystay caawa isaga laftarkiisu oo sheegayo lahaa annagaaba laba yidhahdeen. Marka kolba waxba isku program gareeyaan moogta, ku qabso ku qaridi maysida. Iminkana nimankii cadaanka ee dadkii Maraykanka bay ku haystaan Minnesota leeyihiin Daarood baale oo cadaanka annaga alale bay taagan yihiin oo awowgoodba malaha dee halkaasu ku dhashayba. Waa hagaag. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxay kaloo leeyihiin markaasi nin Hawiye ahi ama wax Irir Samaala oo Hawiye isku qaadir oo dhante lama ogolay ku leeyihiin inuu Minnesota cagaha soo dhigo. Kuwa joogana waan ka mastaafurinaa bay taagan yihiin. Ilaahay Cumar baa u been sheegtay waan malanaya. Waa hagaag. Dhinaca kale ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa isna wafdi soo diray. Waxaa xildhibaano markaa Soomaaliya ku matala ayuu moogtay soo diray, moogtay beesha dee Dhulbaanto u jooga. Waxaa wafdigaasi loo soo diray nimankii garaadada ahaa. Waxay yimaadeen moogtay Laascaanood. Waxaa garaadadii u sheegeen ku yidhahdeen waa laydin casuumay, Khaatumo State ba xitaa laydin ogolaanayaaye, kaalaya wadahadallada aqbala oo moogtay nabad qaata oo Somaliland iyo madaxweynihiini Muuse Bixiidna iyo maamulkiisana dee la hadla oo la fadhiista, arrinka hala xaliya baa lagu yiri. Moogtay nabadda lagu soo dhawaado. Arrinka isagoo halkaa marayo laleeyahay dee waxoogaa dee kharashan waa laydii dhiibi doonaa ina mariya. Ninkii danayaa waa go'a tuurtay, marada tuuray, waali waa ka yidhi ha ka yeelina Muxuu yidhi? Xamse Mariid buu yaqaanaa ra-iisul wasaaraha, moogtay, marxuumka waxaasay ku dacayadeeyaan. Marxuumkii waxaa watay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ha ka yeelina garaadada nimanka halkan 13-ka ah. Program uu deedanay kusoo shubtay bay ku shaqeeyaan oo fadlan ku shubo. Muuse wuu ku shuban karaa haddii 4 bilyan Muuse ugu shubto beritoole, Muuse saxsan bay oranayaan kolley, moogtay. Marka dee madaxweynena malaa'igtaasuba ka maqanaya, waa fadlan ku shubee. Iminka programkii danay baa ku shaqeynaya, waa dee saadka way kaa go'day, ku shubadaa weeyaan, moogta. Marka Xasan Sheekh baa isagu waxoogaa yidhi aan ku shubto, laakiin tii danay baa weli sii shaqaynaysa baa la yidhi. O danay baa yidhi markaasi walaaxaaga lagama yeelayo. Waxa weeyaan Xamsaa soo diray bay yidhahdeen iyo Xasan, markaa ha aqbalin wada hadallada buu yidhi. Dee huhaadiisii buu akhriyeyo, moogtahay, programkiisii ahaa Laascaanood Garoway ka mid tahay. Marka ololaha doorashada inuu ku galuu doonaya, Laascaanood baa xoreynaya, moogtahay. Marka programka dee xoogaagii kharashka ku shubtay, dee fadlan ku shubadii weli waa sii shaqaynaysaa. Marka weli hadda waa tuugeliyey ku shubtay isagu baa ka badatay bay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda, moogta. Oo weli hadda waxay taabacsan yihiin nimanka garaadadu danay oo dee moogtay balaayiin buu ku shubtay baa layidhi. Waa hagaag, bal wuxuu kasoo kale wanaagi doonaa barnaamijka intaasu ku dhan yahay. Nabadgelyo.